Bismillahi raxmaan raxiim. May baqadka si toos ninka jaray Faqrudiin Mustafa oo uu ku mid yahay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahaniinta Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Faqrudiin yaa mayba usu ku mid ee maaragtay mise research isku suubiyay jaamacadda Minnesota University oo isla wadankaasi ka taala Maraykanka. Faqrudiin mayba USA geeka xasaaray baaq nabadeed oo uusa injeediyo dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama magaalada Baydhabo geekaya maaragtay xaaladii walaago isbedel ku muuqday. Ugu horeyntii Faqrudiin iyo qadka teleefonkuna kula xiriirana, mayba warsanayha bal baaq USA geeka jeediyay Faqrudiin us hana deersi wali ku saabsanahay dad badan oo dhegeysadaan intiisa anfaah faahi. Haye Faqrudiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fahad iyo kooxda Baydhabo News, waa idinku mahadnaqayaa maanta isoo wacdeen oo khadka telefonka inaan ku wada sheekeysano oo islamarkaana aan ka wada hadalno arrinta xasaasiga ah oo hadda ka jirta magaalada Baydhabo, oo ah arrin saameynaysa shacabka Koonfur Galbeed oo dhan. Waa waxa Baydhabo ka socda maanta waa waxa waaye dadkii Baydhabo oo difaacayo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed oo dhan meel walba ay degan yihiin, hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Luuq, hadday noqoto Afgooye, hadday noqoto Baraawe, hadday noqoto Tayeglo iyo Waajid. Waxa waaye shacabka Baydhabo maanta waxay sameeyeen wax oo weligoodii oo mar walba laga filin jiray, oo ah inay difaacaan rabitaanka shacabka ee Koonfur Galbeed. Marka baaqa maanta aan soo saarnayna wuxuu yahay in aan dadkaasi aan si xoogan u dhiiragelino iyo wixii oo ra'yi ah oo annaga qabno oo dadka Baydhabo ah oo la sheergaraynayno ama ayaga oo rabna inaan oo si fiican ay dibadbaxaasi inuu u dhaco si fiican, ayagoo ka tarjumayo rabitaanka oo shacabka Koonfur Galbeed, kooda dibadda jooga iyo kooda Soomaaliya joogaba.
Waa tahay.
Taasuu ku saabsanaa.
Walaysin dadka ka dhiiri geliyaasaan oo maaragtay mudaaharaadka lungudow mayat ujeedadii balhooda marlamaad niifaafa?
Ujeedada waxa waaye, haddaan kasoo bilaabo qisadii hal sano ka hor, hal sano ka hor shacabka Koonfur Galbeed waxaa lagu martigeliyey ayagoo dhan oo qabiil walbo ama qabiil aan ka maqnayn dadka deegaanka Koonfur Galbeed aan qofna ka maqnayn ayaa waxaa lagu casumay magaalada Baydhabo. Odayaashoodii iyo madaxyadoodii, culimaa diintoodii, habeenkoodii iyo dadkoodii dhan, aqoon-yahaniintoodii dhan Baydhabo bay isku wada imaadeen. Markay isku wada imaadeenna waxay ka tarjumeen rabitaankoodii in uu shacabka Koonfur Galbeed dan ugu jirto in ay dhistaan dowlad goboleed. Marka rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed ayaa haddana waxaa ku soo wajahan ama lagu bilaabay khalalaaso oo ka imaanaysa dhinaca Muqdisho, oona la isticmaalayo dad ka imaaday lixda gobol in ay khalalaaso geliyaan rabitaanka shacabka oo 2 bil ka hor doorteen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan oo rabaan inay horumar gaaraan, inay nabad keenaan dhulkoodii. Marka waxa oo Baydhabo maanta ka dhahayo aad arkaysid waxa waaye dadkii oo shacabkii rabitaankoodii kasoo horjeeday ayaa maanta la tusayaa in ay shacabka Koonfur Galbeed dhan ay isu wada raacsan yihiin, ayna doonaynin dadka yar oo khalalaasaha ku wado reer Koonfur Galbeed.
Okay, Faqrudiin, adoo mahadsan, dadka yar oo qalalaasada wadaan haana hoodanin aftiin?
Waxa waaye dadka khalalaasaha wado waa laba qofood ama saddex qofood oo dad faraku-tiris ah oo wixii oo ra'yigoodii oo lagu diiday oo rabo inay si xoog ah ama si oo khalalaaso ku jirto in ay dadkii shicibkii oo majoritygii baa hadlay, majoritygiina waxay doorteen lix gobolood. Marka majoritygii ayay kasoo horjeedaan. Waxaadna wax soconaysa maaha. Dadka Koonfur Galbeedna waa dad nabad jecel.
Khalalaaso badan ayay soo mareen, dhibaato badan ayaa ku dhacday Soomaaliya dagaalkii markuu dhacay 1991 ilaa iyo mar dhow. Waxa dhibaatada iyo abaartii wax walba ku dhacay waa dadkii Koonfur Galbeed. Marka dadkii Koonfur Galbeedna haddeer khalalaasihii waxa ku wada waxa waaye waa shan qofood oo la adeegsanayo oo magac leh.
Bal shanta qof yafay lahaado lahayti dad badana lakuyaaba inti ka dhegansadahay wadanka binaanja iyo qurbaha roogan oo idaacada iyo maaragtay wal akhris iyo website la socona si adanka sharaxda iyo hadalka iyo dhegansada.
Shanta qofood waa dad waa oo qof walbaa wada yaqaana. Aniga ma rabo inaan gudaha usii galo qof hebel iyo qof hebel, aan dad aan oo la og yahay dadkay yihiin magacooda inaan carabka ku taabto. Ma rabo inaan oo magaciisi u quuro inay meeshii magac iyo waxa kasii helaan. Ma fahantay?
Okay, marka
Waa la wada yaqaanaa waxay yihiin.
Okay, mayban in sheegday dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo laka dhisi inti rabitaanka shacabkeeta. Mayba saas oo kale ogna xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya shacabka iyo ha ku jeedaan intii oo matalayaan shacabkii, haddana ma xildhibaanadii qaar kumid ee maaragtay yooba hadleen saad ogdo oo ha ku horjeedaan maamulka lito gobol oyo ka eedayan intii oonay reg oo regi hooliwadi iyo la ismagacaabeen iyo lay malaagahaayeen iyo lay maaragtay wal dooradaayeen iyo lay la dooradaay, saasna macquulan ahayna. Xildhibaan Yacquub yaa kumid eh hooban magaajoon hakengaada dadkaari moogasay ka andacooday. Marka dowladii Soomaaliya hadalii ma ogoleyniya tari, AMISOM IGAD walaydhon hadalen ma ogoleyniya tari. Tusaale ahaan madaxweyne la dooradya tari ilaa hadda maaragtay albeergiya deganyi maaragtay madaxtooyadii Baydhabo ka taalina askari Etoobiyaan oo ku hundurahay oo rooga dowladan la dhisay. Marka oo maaragtay Baydhabadii laka dhisayan ka shaqeeyahayna madaxtooyadii askari hundurahay intee ka shaqeeya telefadahay?
Wallaahi walaalkay, su-aashaasi waa su-aal oo baaxad weyn oo aadna u fiican. Waxaan jeclaan lahaa inaan kaaga mahad celiyo su-aashaan oo hadda i weydiisay. Ayadana waxaan kaaga siinayaa jawaab intii kartideedii ah. Marka arrinta koowaad aad taabatay waxa waaye aan dad oo baarlamaanka ku jiro, parliament members oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed, ayaa kasoo horjeedo dowladdii la dhisay, ayagoo dhahayo in oo dad qaarkoodii ayaga inay ismagacaabeen. Marka taasi haddaan ka jawaabo, marka koowaad, sida aan wada ognahay oo aan shaki ku jirin oo meelaha dhan lagu soo wariyey oo wax shaki la gelin karin ayaa waxaa dadka baarlamaanka ku jira waxaa doortay odayaashii malaaqiyadii. 61 qofood ayay reer Koonfur Galbeed qaarkoodii ay leeyihiin. 61 wax ka badan ay leeyihiin, qabiilo badanaa meesha tago. Laakiin haddaan example usoo qaadano dadka Digil ee Miriflaha, 61 ay leeyihiin. Odayaashooda waa la wada yaqaanaa. Odayaashii shalay doortay dadka baarlamaanka ku jiro ayaa maantana Baydhabo joogo, ayagaana doortay dowladda Koonfur Galbeed ayagoo ka tarjumaya rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed. 99%, waa 99% oo 61-gaas oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo Digil iyo Miriflaha ahna, ayagana waxay taageersan yihiin dowladda Koonfur Galbeed. Waa laba qofood waay oo baarlamaanka ka mid ah oo ayaga toodii loo yeeli waayey ayaa dhahayo beeshii dadka ayaga isdoortay. Runtii waan ognahay, adiga waxaad tahay nin journalist weyn ah oo ay arrinta Baydhabo si zaa'id ah ula socdo, waana og tahay meeshii in oo dadkii oo malaaqyadii, qabiil walba malaaq uu leeyahay, qabiil walba suldaan uu leeyahay, qabiil walba ugaas uu leeyahay. Ugaasyadii dadka 941 gaaraya ayaa isku imaaday magaalada Baydhabo ee xarunta APC da ku shiray, iyagaa doortay madaxweynaha hadda saaran oo Koonfur Galbeed ah. Marka waxaa kale waa wax dacaayad ah, dacaayad rakiis ah oo loo baahnayn in meelaha laga sheego. Ma fahamtay taas? Dadka dhahayo madaxda Koonfur Galbeed oo APC lagu tarta ayaga meeshii isdoortay dhexdoodii, waa wax logic aan ahayn, waa wax oo evidence loo haynin, waa wax oo tixraac lahayn, waa dacaayad rakiis ah oo sal iyo baarna midna lahayn.
Minaa walba maku jaro letaa.
Kale wax la sheega maaha.
Arrintaasay walba ma ku jaro leta miya?
Wax ka jirta male. Dadka waxaa doortay shacibka Koonfur Galbeed, 941 odayaal, malaaqyo, suldaano, culamaa udiin, ogaasyo oo Koonfur Galbeed ka imaatay ayaa doorteen. Dad aqoon-yahano ee diaspora ka tagay, dad aqoon-yahano oo joogo waddanka dhexdiisii. Aan waxaa la matalayay dhalinyarta, ururka dhalinyarta, ururka haweenka, culamaa udiinta, jaamacadaha dadka dhigto, dadkaasoo dhan baa meesha laga matalayay. Shicibkii dhan baa meesha iskugu wada imaaday oo geesaha baaxaddaa weyn oo lixdaas gobol dadkii degnaa dhan baa isku wada yimid. Haddaa akriso reportiga oo Nicholas Kay uu siiyey Security Councilka, asagana taas buu sheegay. Wuxuu sheegay shirka Baydhabo ee ADC dadka isku wada yimid waa khabiiro badan oo dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan baa isku yimid, markuu Security Councilka uu ka sheegayo.
Waa tahay, adoo mahadsan, mayn ku jawaabti marka su'aali hayti madaxweynigii oonay ligobol maaragtay madaxweyne johay la dhisi Baydhabo oo maaragtay meeli maamulka laka dhisi haay maaragtay oo maaragtay madaxtooyadii kitaali askari Etoobiyaan roogo anseedo korna madaxtooye oonay sagaalunkii burburti oo bulkeetiyaal la qaaday intii oo ha kormeeran oo madaxtooyada hadda la dhisa laleey. Arrintaasay seen aragahayd madaxweynaha madaxtooyadii oo magaaladiisu lakadooradi kataali ma indiidi asleed oo anseedo waysin?
Madaxtooyada oo Baydhabo wax dhisan ma aha. Marka wadankii oo haddana walax dhisanay.
Macnaha madaxtooyada burbursana mise askar Etoobiyaan ayaa haysata?
Soomaaliya Meeshaan waxa oo loo baahan yahay inta laisweydiiya waxaa ah Soomaaliya madaxweynaha hadda meele oo madaxweynaha oo Soomaaliya Xasan Sheekh asi meele hadda jahjiifanayo 4 sano ka hor madaxtooyadaas ma jirin. Baarlamaankii Soomaaliya waa baarlamaan burbursan, hal qolay kaga jiraan. Mala dhihi karo baarlamaanka muxuu hal qol ugu jiraa baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaankii weynaa oo golaha ummadda ama golaha shacabka meeshuu degnaa oo maxay loo dhisi waayey? Marka taasi ma aqaano su-aasha meesha u socoto. Marka meeshaas waa la dhisaa mar dhow.
Maya, meelo la dhisow ma ee meelo dhisan ajarto oo Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay naxariisa xilligiisu Baydhabo roogata usu deganaaye maaragtay wafdi kasta Baydhabo kooyow ka dagaay maaragtay Qaramada Midoobay iyo Nicholas Kay rigaada sheegas markii Baydhabo seedan meelo ammaanjo la kasugaayay oo maaragtay askari Etoobiyaan wa degan meelasay xaalka meelasay iseen araga hayta maaragtay oo meelasay Itoobiyaanka oo deganyin madaxweynaha mayndiidi oo meelan seedo waay.
Taasi waa su-aal ku habboon in la weydiiyo madaxda Baydhabo joogto, madaxweynaha in la weydiiyo. Laakiin aniga waxa aan ogahayaa waxaa ah in uu madaxweynaha meel walba uu booqday, inuu airportkii booqday, inuu xarumihii dowladdii Soomaaliya ay lahayd uu booqday, in uu booqday meelaha ciidamada Etoobiya joogaan iyo meelaha ciidamada AMISOM ay joogaan iyo ciidamada Soomaaliya ay joogaan wuu booqday. Si madaxweyne ahaan baa loo soo dhaweeyey. Calankii oo Koonfur Galbeed waa la taagay, calankii Soomaaliya la taagay, calankii AMISOMna waa la taagay. Marka meel walbuu tago madaxweynaha Baydhabo wuxuu u tagaa si madaxweyne ah, si sharaf ah, mid khalqiil ku jirtana ma aha taasi.
Waa tahay. Marka howna reetankanagana geek may bahasaartay baaq nabadeed oo ummado Koonfur Galbeed anka baaqasa maaragtay mudaaharaadka hadda meelo ku socda intii la xooji. Baaqada saartay mayba ka jaray socod nabadeed inti la kaseeda Hotel Baking. Mudaaharaadka mayba suubiyaayan un aragaanay owlaad iblaan owlaad da'diyo eed unka hoosayta siyeed iyoonay lisina mafay lahaada lahaynay ragi mas-uuliyiinta hayeen dowlad goboleedka madaxda lankaweeli mudaaharaadkaasi intii hor kahan maadaama meelo maaragtay wadan oo nabadeed oonay nidaam rasmi ku jaran hayn oo laku yaabo xabad inti ku dhiida oo fooda dhiida oo maaragtay dhibaato ku dhiida owlaadasay maaragtay minority-ga inti meelasay ka baaba'a lahaayeen ragi mas-uuliyiinta wala suubiya mudaaharaadka hor kahan mafay lahayne. Next baaqada saarti Hotel Baking oroodis maaragtay socod nabadeed ay kasoo erti mudaaharaad ay suubiyo ile intaad erta mafay lahaada lahayne Hotel Baking ma eet walaada maaragtay dadka mudaaharaadoodan ka tilmaamas.
Su-aashaasi waa su-aal fiican, laakiinse waxaa loo baahan yahay intaan kala saarno mas-uuliyadda yay saaran tahay. Marka mas-uuliyadda waxay saaran tahay shacabka Saaran tahay madaxweynaha. Madaxweyne walba oo si dimuqraadiyad ah lagu doorto, xil baa loo dhiibtay madaxweynaha. Dowladdiina waxay mas-uul ka tahay inay amnigii ay samayso. Marka haddeertaan shicibka ayaga ayaa rabitaankoodii oo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka shicibkii Koonfur Galbeed ayaga ayaa mas-uul ka ah inay difaacaan rabitaankoodii, oo maxaa yeela ayagaa dadkaan oo dhan isku wada keenay. Marka meeshana markii haddaa fiiriso Maraykanka oo kale, oo dowladda oo ugu horumarsan adduunka hadda ay tahay, ama Switzerland ama Denmark ama Germany ama Britannia, ama haddaad tagto wadamada dagaalada ka socda oo kale, Falastiin oo kale haddaad fiiriso, dadka habeenka iyo dhalinyarta waxay matalaan nabadday matalaan. Marka ay banaanbaxayaan ayagoo caleemo qoyan wato, inay dadkii walaalahoodii u tagaan, ay dhahaan: "Waxaani waa rabitaankeenii." Dadka hadda aad sheegaysay oo baarlamaanka ku jiro ayaa ayaga ayaa dhahay meeshii dad oo siyaasiyiin ah ayagaa isku wada imaaday, ayagaa isdoortay. Marka hadda waa in la tusaa ilmihii yaryaraa iyo habeenkii. Habeenka waxay ka turjumaan nabad. Marka dadkii shacabkana waxaa ka turjuma habeenkii. Habeenkii waa waxa waaye saldhigii, waa waxa waaye silatu raximka, waa raximka oo Ilaahay Qur-aankiisa oo ku sheegay. Raximka wuxuu ku jira habeenkii, waa waxa waaye ilmo galeyntii. Ayagaa ummadii isku keeno, ayagaa ummadii xiriiriyay. Marka ayagaa rabnaa inay meeshii tagaan, dadkii walaalaha khaldan oo wiilashoodii khaldan, walaalahoodii khaldan, nimankoodii khaldan, inay u sheegaan, ay dhahaan: "War walaalihiinii kale dowlad baynu dhisanay, annagaana dhahnay noo dhisa, annagaana maanta difaacayno." Inay caleemo qoyan ay u geeyaan, ay dhahaan: "War walaalayaal, rabshada nagu haysiin naga dhaafa, ilmaheena iskoolaad baa u rabtaa, ilmaheena horumar baynu uma isi rabtaa, ma rabno ilmo kale oo Koonfur Galbeed inay meesha ku dhintaan." Dadka Bakiin ku jira waa dad khalalaasa ka tashanayo waay. Marka habeenkii ayaa anaga waxaanu leenahay habeenkii inay shicibka, rabitaankooda shicibka. Aniga shicibka Koonfur Galbeedaan ka mid tahay, hooyadeedii, eedadeedii, ayayadeedii, xaaskaygii iyo walaasheedii ayaa rabaa inay u tagaan ninka kale walaalkaygii inay ka dhaadhiciyaan, ay dhahaan: "Walaalaheeni kale iyo ilmaheeni inay dhintaan marna kowde ee nabad baan rabnaaye, waxaan xera."
Fakhrudiin.
Habeenka iyo ilmaha waxaan u rabnaa waa taas waaye, iyo shicibka aan qorya haysanin.
Fakhrudiin, adoo mahadsan, ee mayba tare maaragtay mudaaharaadka ujeedadaas ay suubeen erni. Okay, Soomaaliya ogda xaaladda ammaanka maaragtay tan haddaba hiraabtun qalalaasa la sheegay oo ciidan meelikooy oo maaragtay shalroor iyo bilaayi warkasta la sheegay. Okay, mukufay lahaaba lahayne hoobisin reer Koonfur Galbeed atin dadkiisi mudaaharaadkan ka baaqahaytan suubiyan isin letin intiisin xafladana isu suubiin lahaytan, beesana isku aruuriin lahaytan, isin le haddana sambuus inti ka gadatan isin aama lahaytan, mudaaharaad isin meeliisi roogdan wadan oo nabadeed ay New York i meeli Minneapolis i meel kastan in iska seetaan mudaaharaad meeloon kusoo gadaan ma fay lahayn intiisin reer Baydhow bilaayo madagan geli lahaytan mudaaharaad suubiyan iyo hore lahaytan isin banabad haystan isin ma soo bidaana?
29-ka bisha Maarso, Sabtida oo soo socoto, oo calankii oo lixda gobol qaadanaane demonstration inta kasuubiyaane magaala madaxda oo Minnesota, meesha senatoryaasha iyo dadkii oo dhan badanaa ula leenahay. 2 weeks agona Washington DC afar qofood anagoo aan tagnay inaan ka tarjumno rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Meel walbaan anaga demonstrationku uu ka socdaa, laakiinse dadka Baydhabo ayagaa difaaco dadka Koonfur Galbeed. Meesha uu khadka ka socdana waa Bakiin waaye, waa meel yar, waa hal guri oo Baydhabo ka socdo. Marka intii dadka oo dibadda ay soo bixi lahaayeen oo ticket iyo waxaasoo dhan ka kharash gareyn lahay, waxaa fiican lacagta ticketka ku bixi lahaa oo lacag badan ah inaan iskoolaadkaan gelino ayaan rabnaa. Iskoolaadka dadka oo Baydhabo degan, dugsiyo inaan u dhisno, iskoolaad inaan u dhisno ilaa iyo Xudur, ilaa Waajid, ilaa Tiyeeglow, ilaa Ceelgaras inaan iskoolaad geenaan rabnaa. Lacagta demonstrationka Minnesota uu ka socdaa, 23-da maanta ahna Oregon uu ka ducayaa, magaalada Portland oo Oregon. Shicibkii oo Koonfur Galbeedka way isku wada imaadeen, senatoradii iyo congressmanadii oo Oregon ka socdayna meeshay tagayaan.
Waa la martiqaaday inay arkaan dadka banaanbaxaya.
Ugu dambeyntii, guddigii forumka ooda madax angata oo waana la shaqeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhinaca documentationka iyo iska hirka isin caawiyaasan, warbixin una helniya mayba sheegase intii maaragtay isin qorshigin ban hayna maamul li gobol leerow intii isin fadahaytan sedi gobol, maadaama adduunka maaragtay ogoli oyo lidiidinyin sadiid intii isinka gorgortantaano isin sadiidi una inay ogolaatay ertana fadahaytan oo Shariif Xasan lay diidinti iyoonay gruubkun sadiid weedan. Arrintaasay may ku jara, may maaragtay unku jawaaba lahayti, mayna maaragtay hol lacalla mustaqbal ka dhid intiisin banaanka lasuruntan sedi gobola fadaan isin ertan shacabkii Soomaaliyeed oo isin litu ku dhaadhiyaasan qiyaantana mise maqiyaan?
Wallaahi waxa waaye, aad qofkii hadalkan keenay oo warkaan dacaayadda rakiiskaa suuqa soo geliyey, isagaa fiican inuu taas ka jawaabo. Mani lix gobolaa fadaane, lix gobolaa Ilaahayna siiyi, lix gobolaa aniga aabaheenii, awooyaasheenii, ayayaasheenii ka dhaxalnay, walaagii dhaxalkeeni ah Ilaahayna siiyi oo xaqi ah, taasaa fadaane. Taasna lix gobol waa, saddex gobol oo dhahayo ma jiro. Marka siro marka saddex gobol iyo gorgortan waxaas ma jiro, waxaan wax gorgortan galaya ma aha. Lix gobol madaxweynaha dhisanay, taasaan annaga support garaynaynaa by hook or by crook. Lixdan gobol waa la dhisayaa, way dhisan tahay, lixdaas gobolaana soconayso, wax gorgortan ee ma jiro. Waxaan kale waa dacaayad waaye. Dadka dacaayadda rakiiska wada eh ayaga inaa weydiiso ay meeshay ka keenaan, dokumentiyaal qoran inay keenaan waaye oo cadeynayo. Marka ninka warkaas soo sheegay, ninkaas in asaga la raadiyo waaye.
Waa tahay, eediyadan maasjikaasay may bahay Faqrudiin Mustafa oo use aqoon-yahan Soomaaliyeed, jaamacadda Minneapolis ee wadanka Maraykanka research isugu suubihay, waana ku mid ee maaragtay mas-uulkan ka sare forumka iyo ka xiriirayaan dadka maaragtay qurbi jooga intiyo badan ee deegaanada Koonfur Galbeed ku jeedaan fikirka iskuweedaarsadayaan, waana intoo badan iyo ka ololeeyaan sidii ka dhisma lahayti, ka jaro lahayti, ka socdo lahayti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 8-dii Maarso maaragtay madaxweyne lanka dooradii Midoobe Nuno Maxamed. Eedyada maasanta, Faqrudiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaalkii. Salaamu calaykum.